Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada xubin kale oo ka tirsan barnaamijka arrimaha bulshada, hameen walbo Khamiista Jamcana soo gelaya 9-ka London time, aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe London. Barnaamijkan caawa ayaanu, haddii Allaha awood dalayaro, ku eegeynaa mowduuc aada iyo aada xasaasi ah, muhiima, noloshana aasaas u ah, taasoo ah information technology-ga ama IT-ga waxa la yidhaahdo, oo aan laga maarminin adduunka oo dhanna maanta asaga uu kusoo gabagaboobo. Ciddii aan waxba ka garanaynin amase aan haysanin aqoon iyo technology ku filan oo baaxad weyn aysan guulo fara badan adduunka ka gaari karinin, hadday ahaan lahayd dhinaca security-ga, dhaqaalaha, caafimaadka iyo weliba nolosha bini-aadanka oo dhan ay ku salaysan tahay. Sidaa awgeed ayaanu waxaanu nasiib u yeelanay, idinkuna aanu jecelnahay inaad ka mahad celin doontaan, inaanu soo casunay Ismaaciil Daahir Cusmaan oo asagu ku nool Soomaali, nin Soomaaliyeed ah, kuna nool dalka Maraykanka, isla mar ahaantaana khibrad dheeraada mawduucan caawa aanu ka hadlayno ule, muddo 15 sanana ahaa khabiir ku takhasusay arrimahan caawa aanu ka hadlayno. Waxaanu eegi doonaa qeybaha technology-ga uu nolosha ka ciyaaro iyo sida muhiimka ay u tahay in technology-ga dalkeena uu meel walba gaaro, si aanu u yeelano dowlad xoog badan iyo kaabayaasha dhaqaalaha o dhan ay u kamaan, ummadeennuna ay horumar la taaban kara ay gaarto. Haddaba Ismaaciil ayaan jeclahay iyo idinka inaan isaga kiin dhexbaxo. Haddii Ilaha yidhahdana, qeybaha dambe waxaanu ku weydiin doonaa su-aalaha muhiimka ee idinku aad dooneysaan inaad maaragtay weydiisaan ee mawduucan caawa la xiriira. Wax kasta oo technology ku saabsan ayuu expert ku yahay. Waxa uuna aada iyo aada u xiiseeyaa cyber security-ga waxa loo yaqaano, oo maalmahana dambe oo dalkan Ingiriiska saad arkayseen kambaniyo waaweyn datadoodii la qaatay iyo macluumaadkii ummadii ay hayeen oo dhan, oo dhibaato fara badan ay ka taagantahay, dad fara badana xabsiye ay ku mutaysteen, baaritaankaasna weli uu socdo. Ismaaciil, waan kusoo dhaweynayaa si diiran, waxaana kaaga mahad celinayaa waktigaaga qiimaha leh oo aada noo soo hurtay ummadda Soomaaliyed inaad aqoontaada uga faa'iidaysid. Kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada.
Waa mahadsanta, Cabdixafiid. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa bahda Universal TV oo i siisay chance-kan ama opportunity-gan caawa aan kusoo gudbin doono, kaga hadli doono arrimaha bulshada, mowduuc aada muhiim u ah, khaalin ugu ah dhanka bulshada, hadday noqon lahayd nolosha, siyaasadda iyo nabadgelyada intaba.
Waa gartay. Haddii aanu mawduuca u guda galno, waa maxay information technology-gu marka la qeexo asaga?
Information technology-ga inta badan dadka maanta dunida dacladeeda degan waa aalad ay aada u isticmaalaan, ogaan iyo ogaan la-aanba. Wuxuuna saameyn weyn ku leeyahay nolosha dadka bini aadamka maanta, qof walbo iyo meel walba uu joogo adduunyada ka joogo, hadday noqon lahayd dhinaca isticmaalka bangiyada, hadday noqon lahayd dhinaca isticmaalka wada xiriirka faamiliyada, hadday noqon lahayd shaqada, hadday noqon lahayd, maxaan ku yidhahdaa, nooc walba oo nolosha bini aadamka ayuu maanta saameyn ku leeyahay information technology. Information technology-gana waa 15-kii sano ugu dambeeyey ayuu aada usoo batay. Waxaadna moodaa maalin maalinta ka dambeyso inuu ku noqonayo dependent, inuu ku noqonayo nolosha qofka bini aadamka. Oo haddaba haddaad dariiqa marto, waxaad arkaysaa qof walbaba hoos u foorara, taleefonkiisu fiirinaya, ama telefon ha diro, ama Facebook ha ku jiro, ama Snapchat ha ku jiro, ama Twitter ha ku jiro. Marka wuxuu noqday qeyb ka mid ah nolosha dadka bini aadamka ah adduunyada dacaladeeda oo dhan. Wuxuuna ka dhigay adduunyadu, wuxuu ka dhigay global community isku wada xiran, dad isku wada xiran ayay noqdeen dad qofka jooga New Zealand iyo qofka jooga Hawaii inay maaragtay si real time ah, waqti xaadirka ay wada xiriiri karaan, si kastaba ha ahaatee.
Waa gartay. Taasoo la-aanteed aysan suurtageli lahayn.
Taasoo la-aanteed aysan suurtageli lahayn. Without maaragtay information technology la-aantiis ma suurtowdeen, mana suurtageli lahayn.
Haddii aanu bulshada rayidka iyo saameynta uu noloshooda maalin walba ku leeyahay aanu dul joogno, sidee buu u saameyn karaabaad isleedahay islaanta yare cooshada joogto oo haysata shaaha iibinayso, mobileka yar haysata?
Islaanta yar ee joogta Soomaaliya haddaan tusaale usoo qaato, qof walba oo Soomaaliya oo maanta Soomaaliya jooga, meeshuu doona ha ka joogo, information technology la-aantiis nolosha waxay noqonaysaa ciriiri, maba suurtoobi, maba waxba ma kala socon karaan magaalada iyo wadanka oo dhan. Hadday noqon lahayd dhinaca isdhaafsiga lacagaha oo maaragtay Soomaaliya, for example, dhinaca koonfurta waxaa aada looga isticmaala waxaan la yihahda EVC, oo ah maaragtay electronic virtual cash, oo wax lagu kala iibsado. Wuxuu ku salku ku hayaa waa information technology. Islaanta yar ee joogta miyiga ama walaalkeed ama adeerkeed ama wiilkeeda uu lacag uga soo dirayo qurbaha.
Ma heli karto haddaynan usan jirin information technology, xawaaladihii ay ku wada xiriiraan oo lacagtii saacad gudaheed marka loo soo diro ay maarata inta xawaalada telefon loo diro ay tegayso, ay soo qaadanayso. Marka information technology wuxuu qayb ka mid a nolosha dadka ayuu noqday maanta.
Saameyn ku leh.
Saameyn aad u weyn oo baaxad leh oo uu ku leeyahay.
Waa gartay. Marka aanu eegno businessyada Soomaalida, waxaa aragtaa hadda xawaalado kale maalan ka dhawaajisay, waxaad aragtaa xawaalado taleefanada lacagta isugu diraya, xayeysiinaya, qof hawdka joogo, xoolala joogo xataa lacag u diraya. Kobcinta businesska qeyb intee le'eg buu ka qaadan karaa waslada?
Kobcinta businesska wuxuu ka qaadan karaa qeyb aada u ballaaran. Inkastoo industrygan oo maaragtay information technology Soomaaliya maanta uusan ahayn mid la regulate gareeyey, haddii la regulate gareyn lahaa, baaxadda maanta uu leeyahay mid ka weyn ayuu yeelan lahaa. Waxaa imaan lahayd maaragtay investment badan inuu waddanka soo gasho, ajaanib badan inay waddanka yimaadaan, in maaragtay beerihii horumar weyn bay gaari lahaayeen, oo maanta beeraha waxaa naftikooda dhaqaalaha beeraha waxaa halbowlo ah waa information technology. Kheyraadka kale ee dabiiciga oo dhan waxaa ayaga naftirkooda lafdhawr ah maaragtay information technology. Laakiin hadda wixii wax Soomaali keliya ku kooban, inkastoo nolosha uu saameyn ku leeyahay, haddana wax Soomaali keliya ku kooban. Haddii uu noqdo industryga industry la regulate gareeyey, sharciyadiisi leh, wuxuu noqonayaa mid maarata maasha Allah oo dhaqaalaha wadanka aad u maaragtay
Marka haddii dad adigoo kale iyo dad fara badan oo kale ay jiraan oo takhasuskaas leh oo aqoontii haye iyo khibraddii, maxaa hortaagan dalkeena inay ka hana qaado information technologygaas xooga badan, si ay cid walba u faa'iido, dowladdii u xoogeysato, shicibkii ay u lacageystaan, amase dhaqaalihii usoo kobco, ee kaabayaashii dhaqaalaha ay kobcaan? Maxaa noo diidan baad is leedahay ama hortaagan?
Fikrad ahaan haddii aan, Cabdixafiid, waa su-aal muhiim ah, waana su-aal maaragtay culeyskeeda leh, waana mid aan mar walba isweydiiyo. Inkastoo qofka Soomaaliga ah ee maanta Soomaaliya jooga noloshiisa ay ku xiran tahay information technology, ee dadka keliya oo aanan information technology maanta isticmaalin waa dowladda. Information technology wuxuu lafdhabar u yahay accountability, wuxuu lafdhabar u yahay transparency, wixii oo cadcad. Wuxuu kaloo lafdhabar u yahay inay noqdaan wixii process soo noqnoqda ama la yirahdo repeatable process. Intaas haddii dowladda Soomaaliya ay lahaan lahayd, musuq maasuqa iyo corruptionka wuxuu noqon lahaa zero.
Waa gartay. Waan kula socdaa.
Wuxuu noqon lahaa zero, aad buu u yaraan lahaa. Marka haddii wax ka celinayo anigu maanan garan. Dowladda Soomaaliya waa dowlad iska tabar yar. Waxay ahayd in xoogga la saaro in ay yeelato centralized information technology, dowladda wasaaradaha ay ku wada xiriiraan. Wasiirka yimaada markuu baxo wuxuu la baxaa Gmailkiisii ama Yahoo emailka uu isticmaalayay. Wuxuu ka tago Wax archive ma jiraan ha.
Personalka ahayd.
Laakiin haddii dowladda ay yeelato, maadaama ay dowladda maanta leedahay domain ayada ay leedahay oo la yirahdo .gov.so, oo centralized system la sameeyo oo wasaaradihii la isku xiro, waxaa imaanaya systemkii dowliga ahaa iyo good governancega, dowlad wanaaggii meeshaas ayay ka bilaabanaysaa. Waxaa kaloo imaanaya marka transparency oo ah in la xisaabtamo oo lagu xiro accounting applications, lagu xiro wasaarad walba. Hadday noqon lahayd mushaarka shaqaalaha, hadday noqon lahayd mushaarka ciidamada, hadday noqon lahayd dakhliga kale ee soo gala dowladda iyo midka ka baxaba, waxaa la heli lahaa check and balance lagu ogaado wixii dowladda soo gala iyo wixii baxay. Shacabka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin oo dastuurka qodobkii 32aad ayaaba qeexaya waxa la yidhaahdo freedom of information, inuu muwaadinka xaq u leeyahay wax dowladda soo gala, wax ka baxa inuu ogaado. Laakiin hadda meel lagu ogaan kara male, wax walba waa fadlan iyo warqad baa lagu kala qaataa.
Marka haddii wasaaradihii waaweynaa ay sidaa u tabar yar yihiin, ayna sahal tahay, anagoon cidna ku eedeyneyn inay corruption sameeyaan ama musuq maasuq sameeyaan, ma kuu muuqan kartaa in la helo information technologygaas oo check and balance saad u sheegtayba ay la helo, oo markaas wada xisaabtan cad oo wasiirkii tegay iyo kii yimid iyo kan soo socdaba wax cad ay wada mari karaan, oo dowladnimadii iyo horumarkii iyo hanaan wanaaggii hore u qaadaya, inaan la heli karinin haddii arrintaas aan salka loo dhigin?
Waa runta, waa mid muhiima meesha jirta. Fiiri, waxaan tusaale soo qaadanaya. Aniga shaksi ahaan waxaan aaminsanahay Soomaaliya inaysan baahi jirin, laakiin ay jirto farsamo xumo. Waxaan haddaan tusaale usoo qaato magaalada Muqdisho, waxaa la yirahdaa waxaa degan 2 milyan iyo ka badan iyo jajab. Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala wax lagu qiyaaso 50 ilaa iyo 75,000 oo small business, waxa la yirahdo maaragtay ganacsigeed yar. Waxaa magaalada ku yaala dhowr iyo 200 iyo xoogaha hotel. Haddii dowladda ay yeelan lahayd information technology base leh, Accounting system leh, canshuur bixintii softwareadii sahlayna leh. Dowladda waxaa ku filan oo ka badan canshuurta magaalada Muqdisho kasoo geli karta ayaa dalkao dhan ka badan.
Waa gartay.
Mana waxaana laga maarmi lahaa inay gacanta noo taagnaato oo aan dependent ku noqono.
Inaan dawarsano.
Inaan dawarsano oo dowladda shisheeye aan dependent ku noqono. Marka Soomaaliya baahi ma jirto, laakiin waxay jirta farsamo xumo.
Waa gartay. Waxaa laga yaabaa farsamo xumadaas na haysata iyo inaad sheegtay baahi la-aan inaysan jirinin, dowladda inay tirahdo 25 sano burburaan dhaxalnay, iminka un baanu socod baranaynaa, hawl badan baa noo taalo, security oo dhibaato naga haysataa, iskuuladii iyo waxbarashadii naga haysataa, caafimaadka naga haysataa. Arrintan waanu soo wadnaaye hanaloo yaro dulqaatay, maysan gar lahayn?
Gar way yeelan karaan. Inta badan haddaad fiirisid, dhammaan shacabka Soomaaliyeed mid bay ka midaysan yihiin. Haddii lagu daro xataa dowladda, inta badan waxaa loo leexyardaa waa in ciidanka la dhiso. Aniga dagaal ma rabo inaan aado. Ciidanka in la dhiso waxaa ka muhiimsan in information technology la dhiso si ay noloshii usoo noqoto. Dhisidda ciidanka waxaad u socotaa dagaal. Dhisidda information technologyga aad dhisanaysidna waxaad ka cararaysaa oo aad la dagaalamaysaa gaajo, sababtoo ah information technology wuxuu sameeyaa shaqo raadin. Dowladdana sideedaba waxa laga rabo waa service, adeega bulshada ayaa laga rabaa. Dowladda lagu sheega waa intaas.
Intaas.
Dowladda maaha meel laga macaasho, ma aha meel faa'iido laga raadiyo, company ma aha, waa dowlad. Dowladda waxaa laga rabaa inay shaqo samayso, adeeg bulsho inay samayso, kii caafimaadka, kii waxbarashada.
Adeega bulsho.
Intaasna waxay ku heli kartaa, ay ku samayn kartaa inay leedahay nidaam dowli ah oo casriyeysan oo information technology ku base garaysan oo maaragtay leh hanaankii dhaqaalaha lagu ururin lahaa, hanaankii dhaqaalaha lagu bixin lahaa, hanaankii dadka canshuuraha looga qaadi lahaa, dabadeedna dadka nabadgelyadii loogu barbaad garayn lahaa. Markaad intaas hesho ayaad u baahan tahay ciidan iyo xoog. Qofku markuu dhargo ayuu dagaal aadi karaa, laakiin qof baahan askari hala ii qoro xoogaa ani waa kaga duwanahay dadka.
Waa gartay. Maadaama aad ka hadashay security-ga iyo ciidamo amniga in la dhisay inay muhiim tahay, information technology xoog badan la helo, in la helo ay daruuri tahay, cyber security-gu saameyn intee la eg buu nabadda ku leeyahay?
Wuxuu ku leeyahay saameyn aada u ballaaran. Nabadgelyada haddii aad rabto magaalada aad wadanka haddaad rabto inaad nabadgelya ka dhigto, wixii ka horreeyey 2000 iyo wixii ka horreeyey, waxa adduunyada ay aada u isticmaali jirtay intuu jiray dagaalkii qabooba iyo wixii ka dambeeyaba human intelligence, waxaan muqaabaraadka loo yidhaahdo oo dadka ku base garaysan. Laakiin hadda 90% intelligence wuxuu isugu soo ururay waa cyber intelligence. Magaalada Muqdisho qarxayaa ka dhaca, waxaa looga hortegi karaa inay dowladda lahaato cyber intelligence xoog badan, dabagala, la socda taleefanada, text messageka, WhatsAppka, Twitterka, Facebooka. Waxay ku wada xiriira dhalinyarada iyo argixisada ku wada xiriiraanna waa information technology. Taas hay loobin.
Waa gartay.
Inta badan way taleefana iskuma diraan, ama text message ama WhatsApp ama Viber, waxbaa un lagu xiriiraa. Marka waa inaad leedahay awoodda ayaga ay isticmaalayaan oo teknolojiyada mid ka weyn oo aad ku controli karta inaad leedahay. Waxay taas badbaadin kartaa dad badan ay badbaadin kartaa, sidaan aniga aaminsanahay.
Waa gartay. Fiber optic baan maqalnaa inta badan oo soo noqnoqoto, dadku ay inta afka ku hayaan, kambaniya waaweyn oo waxaa ka shaqeeya. Waa maxay ujeedadeeda?
Fiber opticga adduunyada oo dhan waxaa ka dhigay globally wax isku inay isku xirnaato waa fiber opticga. Kii ugu dambeeyey oo adduunyada isku xirana waa midkan EASSy la oran jiray oo hadda la yirahdo WIOC oo Soomaaliya mara, 3200 iyo xoogaa kilometer dherarkiisu uu yahay. Soomaaliya waxay leedahay one entry point ama hal meel landing station oo ah magaalada Muqdisho oo lagu soo xiray 2dii December sanadkii 2013-ka. Fiber opticga Soomaaliya ku xiridda uu kusoo xirmay waxaa ka muhiimsan Badda Cas, dhankan Badda Cas iyo halka ay iska soo qalloocato Soomaaliya waxaa mara isgaarsiinta internetka adduunyada ee isku xira garab bariga iyo galbeedka, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha iyo haddii ahaan lahayd, maxaan ku dhahaa, wada xiriirka kale. Mar walbana waxaan maqalnaa in 15 markab, 20 markab oo ay leeyihiin ciidamo xoog badan ay baddeena joogaan. Hadda waxaa ugu dambeeyey 3 usbuuc ka hor UN Security Councilka inay extension u sameeyeen 15 markab oo NATO leedahay oo la dagaalamaya burcadbadeed, 15 markab oo burcadbadeed la dagaalamaya. Aniga ka Ismaaciil ahaan iyo anoo isticmaalaya caqligayga iyo experiencegayga, maraakiibtaas meesha waxay u joogaan waa inay ilaaliyaan fiber optigaas isku xira east iyo west. Meeshaan waxaa jira geopolitical war u dhexeeyo Bariga iyo wadamada reer galbeedka. Waxaa laga ilaalinaya waa Ruush iyo Iiraan. Haddaad u fiirsatana, 3dii bilood ugu dambeeyey doomaha la qabtay oo dhan waxay ahayn dooma Iiraan ay leedahay.
Waa garta.
Marka waa in caqliga uu shaqeeyo. Marka fiber optic-ga Soomaaliya haddii sida saxdaa loo isticmaalo, wuxuu wadanka soo gelin karaa investment aan inaba caadi ahayn, wadankaasna ka dhiga wadan la tartama ee maaragtay Bariga Africa iyo Africa guud ahaan.
Waa hagaag. Intaanan u gudbinin teleefanada iyo su-aalaha kale, waxaa jira sawiro aan jeclahay inaad dadweynaha u macnay sidan PowerPoint ah waxa ay yihiin. Bal noo macnay soo baxayaan sawirkan adaa ku jiraan umalaya.
Sawirkaas anaa ku jira. Waxaa ila taagan waa injineero Turki ah. Waxaa jira barnaamij information technology ah oo dowladda Turkiga ay ugu deeqday Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, oo ah pilot ahaan loogu talagalay oo la rabay in lagu dhiso oo loo sameeyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo 10 safaaradood iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska wasiirka ee magaalada Muqdisho inay wada xiriiraan, ay connectionkoodan u ahaada mid secure ah, sababtoo ah waxaa batay maaragtay sir badan oo laptopya isaga jira, encryption aan lahayn, oo ama bar lala fariisto ama hotel lala fariisto oo qofkii uu iska galaayo. Dhibkeeday leedahay, it can be easily maarata waa la jabsan karaa. Marka si taas looga hortago ayaa dowladda waxaa loo sameeyey network oo secure ah oo laba ah: midna uu yaalo safaaradda Ankara ee Soomaaliya ay ku leedahay, midna hadda loo soo raray oo soo socdo, usoo socdo Muqdisho usoo socdo, oo loogu talagalay inay ahaadaan redundant, hadduu mid uu damo midka kale si uu maaragtay uu u shaqeeyo. Marka sawirka aad arkaysaan, kan soke waa data centerkii Muqdisho hadda loo raray.
Waa gartay.
Kan shishana waa kii safaaradda, maxaan ku yidhahdaa, Ankara aan ku leenahay yaalla. Systemka wuxuu dhaqan galay bishii June 2013-kii.
Waa gartay.
Ilaa iyo bishii Octoobar 2015-ka lama isticmaalin. Ilaa haddana waa mid aan garan la'ahay. Shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay door bideen inay isticmaalaan Yahoo iyo Gmail, oo ninba maarata wuxuu ku leeyahay: "Aniga systemka maba aqaanabo." Marka haddiiba dowladdii aysan enforcement ku samayn karin wixii iyada loo sameeyey oo la yiri war dowladda Turkiga waa dowladda keliya oo rabta Soomaaliya inay dowlad wanaag uu ka dhaco, inuu transparency ka dhaco, inuu ka dhaco accountability.
Dagaal badan oo lagu hayo.
Dagaal badanna waa lagu haya. Waxayna mar walba yidhaahdaan: "War dad muslina oo mar walba meesha ugu hooseysa ka gala, meesha ugu koreysa ka gala musuq maasuq adduunka, waa wax iskeeni kara maa? Muslim baan ahay iyo anaa adduunka u musuq maasuq badan." Marka dad muslimnimada aad ugu dheer tahay waaye, wayna ka danqadeen. Barnaamijkanna waxaa iska lahaa fekerkiisa, anigana iga codsaday inaan u hirgeliyo oo designka u sameeyo wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Fawziya Xaaji Aadan.
Waa hagaag, waa gartay. Haddaanu eegno, waxaad kala waajisay dowladdii inaysan wixii ayadii aysan ku dhiiragelinayn shaqaalaheedii ama wasaaradeedii inay isticmaalaan. Surely waxaa jira dad waxaas mas-uul ka ah oo in lala xisaabtamo mudan oo inay dhaqan geliyaan ay khasab ku tahay, si dalkeenii iyo dadkeenii ay horey ugu socdaan oo baahidan iyo dhibaatadan iyo magacyada foosha xununa loogu yeerayo aanu uga baxno. Waa loo heli waayay dad lala xisaabtamo?
Well, wow, that's the million dollar question. Waa su-aal oo maaragtay aad muhiim u ah waaye. Jawaabteeda aniga ma hayo. Ilaa Soomaaliya laakiin ay hesho inay xisaabtanto, qof walba oo soo mas-uulana mas-uuliyadda saaran lagula xisaabtamo, Soomaaliya maanta meesha ay joogto inay gadaal ugu sii socoto maan hore uguma sii soconayso. Waana nasiib darro in dad mas-uuliyiin ah oo Soomaali ah oo la aaminay in wadankii aysan horey u wadin.
Waa gartay.
Waa wax maaragtay aan nasiib darro ah. Jiilka dambe ee soo korayana waxay ahayd inay example u noqdaan, sababtoo ah waxaan waa jaranjaro, dowladduba waa jaranjaro sideeda maaragtay qofba meel uu soo gaarsi meel soo gaarsiiyaa.
Qor isku dhiib weeye. Waa gartay. Haddii aysan jirinin xisaabtan iyo in la wada xisaabtamo oo wixii ay wax cad yihiin, Soomaalida waxay tirahdaa "Xalaal barqadii baa la qashaa." Turkigii waa kan doonaya inuu caawiyo. Turkiga laftigiisa dowlado fara badan baa kasoo horjeeda oon doonaynin wax ay sameeyaan, anagoon cidna magacaabaynin, oo dano kale ayagu laftigooda gaara wata. Sidee anagu shacbi ahaan dadkeena iyo dalkeena u caawin karna, gaar ahaan dadkiina aqoonta noocaana leh?
Dalkan aqoon kuma yara, dalkan aqoon kuma yara. Dad u hiiliyana kuma yara. Laakiin albaabadii hiilada ayaa xiran.
Waa gartay.
Ilaa albaabadaas la furana way adkaanaysaa in lasoo jabsado.
Maxaa ula jeeda albaabada hiilada?
Albaabada hiilada waxaan ula jeedaa dadka aqoonta leh hala shaqo geliyo, dadka aqoonta leh wadanka ha loogu yeero. Wadankan waa dhibka uu ku jiro bilooyin buu kaga bixi karaa, sida aniga aan aaminsanahay. Adduunyadana sida information technology sidii hore u adkaa uma adko, sidii hore uu qaali u ahaana uma aha. Wax walban hadda waa lasoo fududeeyo, waa lasoo koobay. Taleefanada aad arkaysaan, mobilada arkaysaan, telefishinada aad arkaysaan, waxay kusoo urureen kulligood waxaan loo yidhahda cloud, in the cloud. Uma baahnid data center xataa inaad dhisato. Uma baahnid in aad maarata koronto ku bixiso. Wixii waa lasoo fududeeyey. Marka $3 milyan Soomaaliya waxay tirtiraysaa musuq maasuq, saasaan aaminsanahay 100%.
Waa gartay. Haddii aanu u gudubno dhinaca caafimaadka, horumarka caafimaadka, information technology kaalin intee la eg buu ka qaadan karaa?
Information technology waa asaasi buu u yahay maarata caafimaadka. Hadday noqon lahayd aaladaha wax lagu fiiriyo ama madaxa lagu fiiriyo ama wadnaha lagu fiiriyo, waxaad arkayso dhan waxay ku base garaysiin information technology. Waxayna ku yimaadeen healthcare providerskii iyo industrygii sameynayay healthcare equipmentigii oo wada iskaashaday. Marka ninka dhakhtarka ah waa in xataa naftirkiisa loo diraa course training oo kusoo barto qalabkii uu ku shaqayn lahaa oo information technology ku base garaysan. Marka dhakhtarka waa labo, midna waa midkii dhakhtar qofka shakhsiga uu soo bartay, midna waa midkii la program gareeyay. Labadooda markay iskaashadaan waxay fududeynayaan in maaragtay dawo iyo maxaan ku idhahdaa iyo kalkaalin loo helo qofkii bukaanka ahaa. Marka essential waa asaasi, maxaan ku idhahdaa.
Waa gartay. Marka tirakoobka la sameynayo ama doorashooyinka oo kale la sameynayo, dadka waa la tirakoobaa deegaamada ku nool. Information technologygu datadaas qeyb intee leeg buu ku leeyahay?
100% waxa waaye 100% waa information technology. Ama ha la isticmaala satellite ama ha la isticmaalo waxaan la yidhahdaa hybrid statistics, labadaba waa information. Cabdi Xaafid, meel walbo aad gasho information technology la'aantiis wax soconaya maanta dunida ma jirto.
Waxaan u malaynayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda inta dhegeysanaysaba inay ku maqlayaan, fahmi karaana waxaad ka hadlaysid. Waxaan furaynaa dadweyne Soomaaliyeed oo badan oo khadka telefon ku jira oo jecel su-aalo toos inay ku weydiiyaan mawduucan la halmaala. Daawadayaal, waxaan jecel lahay haddii Allah awoodi la yihahdo inaad khadka naga dhegeysanaysaan, aaladaad naga dhegeysanaysaan inaad iska naaqusaan si aanu isku maqalno, waqtigan ooga faa'iideysano, khabiirkaano aanu maaragtay oga helno macluumaad fara badan oo shaksi ahaana annaga noo anfici kara, gaar ahaan dadka ardayda iminka information technology barta, ama dowlad ahaan iyo dal ahaanba noo anfici kara. Khadka u horeeya haddii aan fursad siiyo. Halow.
Halo.
Walaal, soo dhawow, magaca?
Magacayga Caaisha la yidhaah.
Caisha, xageed dunida caawa ka joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Waxaan jeclahay barnaamijka la socotay yaa Caisha. Caisha.
Barnaamijku, Cabdixafidow, waa iga hormaray inta badan, meel dhexaan ka soo gaaray. Waxaan jeclaan lahaa inaan qabiilka meesha fadhiyaah mataqaana ma dawladdu ka shaqeeya mise waa private?
Waa gartay, su-aal wanaagsan weeyaan, isagaanu weydiineynaa. Maxaad kaloo is leedahay ku biiri intaad khadka ku jirtay, Caishahay?
Barnaamijkayga dib baan uga hadli doonaa, intaasaan rabaa inaan helo marka hore.
Waa hagaag, khad ku jir, Ismaaciil.
Anigu dowladda uma shaqeeyo, waxaan ahay qof private ah oo aan dowladda u shaqeyn.
Waa hagaag, Caisha, su-aashaada qeybteeda kale hore u gudagal marka.
Ha, waa gartay. Marka waxaan odhan lahaa horta marka ugu horeysa, okay, waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa, insha Allah, qabiilku hadduu yahay qabiil Soomaaliyeed inuu yahay u garanaya oo wax bartay, wuxuuna hadaladiisii aan ka soo gaaray dadka ilaa la howlgeliyo maxay to aqoonta leh waxba ma suuro gelayaan.
Waa gartay.
Waxaan su-aalay, waxaan moodaya dawladda inuu ka shaqeeyo, su-aalo waaweyn baan usoo diyaariyey, laakiin maadaama uu yahay ruux private, si gaara ayaan markaas u wajahaya. Waxaan odhan lahaa, maadaama qabiil aqoon-yahana aad tahay, aana tiri aqoonina kuma yara dalka, dad maxay taho waxtaraano kuma yara, maxaa diiday dad wadaneena oo dalkooda iyo dadkooda u damqada oo tabaruca oo dalka tabarucaad ugu shaqeeya oo dadka tabarucaad ku maxay taho ku wacyigeliya? Maxaa diiday qurbaj? Anugu waxaan aaminsanahay dalka 80% qurba joogtaa la haray. Dawladdaa la eedeynaya, dawladdan dhacdhacaysa 3da sano joogtay oo awalba isku mashquushay inay mataqaanaa mooshin ku mashquushay iyo ra-iisul wasaare la ridayo, xagga inta noo dhigtaan dalkii dadka u dhashay aawe, malaayiinta qurba joogtaahi aawe, wax horo aniga waxaan aaminsanahay.
Caisha, aan kaa yaro dhex galo. Waxaad moodaa inaad leedahay qurba joogtaa dhulkii la hartay, haddana waxaad leedahay qurba joogtii maaday. Marka isma qabtaan, soo maha?
Ha, waxaan leeyahay waxaaba taasaaba kuusoo wadaa, waxaan leeyahay.
Wada, Caisha.
Ha, waxaan u jeedaa marka qurba joogtu hadday ayadu tahay dad wadaneena, hadday yihiin dad u fakaraya dalkooda iyo dadkooda, dalku meesha uu joogo ma joogan, wuu ka soo kici lahaa. Matal haddaan dalka la dhisin ciidankiisa iyo amnigiisa, waxba ma suuro geli karaan. Ciidankii iyo amnigiina waa adnabi adiga maxay tahay cadow kuga aha loo baryaya. Nin kastoo qurba jooga hadduu 5 shilin bixiyo ama $5 bixiyo, dalkaygu wuxuu ka xoroobi karaa qolo kasta oo weliba xitaa kuwa hadda annaka tabarucaadka dalkayaga ciidankayaga looga baryayo oo dalkayaga looga baryayo ayaan isku fillaan karnaa. Waxaan qabaa dalkan aqoon-yahankaa la haray, qurba joogtaa la haray, wadanina male.
Waa gartay.
Sida uu yidhi qabiilku ee dad u dabqada male ee dad buu leeyahana, waxaan anigu aaminsanahay waa dhacdaa qof aan wax qaban karin oo mid oo dhowr qofood inay jiraan, laakiin ma aaminsani inay jiraan dad wadaneena oo wax bartay oo wax fahmaya oo adduunyada hore martay inta soo arkay doonaya dalkooda inay horumariyaan. Hadday jiraanna way yaryihiin. Anigu waxaan odhan lahaa markaan intaas aan kusoo koobo dhaliisha qurba joogta, waxaan u gudbi lahaa waxqabadka. Waxaan odhan lahaa hadday la rabo dalku inuu waxa noqdo, waa in qurba joogta aqoonleydeeda iyo odageeda iyo islaanteeda is abaabulaan, waana inay marka hore ciidamadooda gacanta ku qabtaan oy ka xoreeyaan baryaha dadka cadowgooda oo loo baryayo oo iyo kuwa mas-uuliyiinta sheekadayo gaajada u dilay. Waxaan odhan lahaa dadkooda ha wacyigeliyaan qurba joogtu inta tabarucdo dalkooda, dalka hadday tagaan ha wacyige, xitaa gobol gobol ha wacyigeliyeen. Sidaasaan uu odhan lahaa.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Caisha. Waa hagaag. Ismaaciil, waxaad ka oranaysa ma jirta Caisha mise qad kala gudbaa?
Caasha idaa dhamaysay, idaa dhamaysay warka, idaa dhamaysay.
Waa hagaag. Aad baan ugu mahad celinaa ka qayb qaadashadaada, Caisha. Waxaan jeclahay khad kaloo ku xiga inaan u gudubno. Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawo walaal, magacaha?
Walaal, maamo Soomaaliyeed waaye.
Oo joogta?
London.
Ahlan wasahlan. Barnaamijka waa la socotay, hooyo Soomaaliyeed?
Wallaahi badan adiga inta dambe waan la socday, laakiin inta hore way dhaaftay.
Waa gartay.
Maasha Allah, wiilka meesha fadhiyay adigoo idin salaamaya.
Waan kusoo dhaweynayna, waa kaa qaadnay. Waa maxay su-aashaada ku wajahan haddaba mawduucan caawa?
Wallahi waxaa weeyaan arrintan ma aragtay wiilkan uu ka dhawaajiyey oo ah technologyda aad baan oo maaragtay ula dhacay. Runtii adduunka maanta waxa laysku haysto ama laysku arko ama qof kasta uu u dhuuman la-yahay waa technology la geliyey computer everybody.
Waa gartay.
Hadda markaad kasoo degto airportka, waad aragtay dad baa say u socdaan makiinad inta hor istaago, isha inta saarto, farta saarto, dhaqaaqaya. That means qofkaas wixiisa dhan waa la hayaa. Marka Soomaaliya saan maqlay 8 milyan waaye oo dadka meesha joogo dhan marka la isku daro, saan maqlay, ma garanayo anu kuley ma xisaabinin.
Waa gartay.
Laakiin sidaan maqlay kolley waa dad aada tiradooda ay u yartahay. Marka dadkan dawladda sheegayo wadankii waa la qaban layahay, nin walba markuu yimaado kiiskiisa u qaataa un baa laleeyahay. Maaragtay corruptionka heerka uu maraayo adduun korkiisa kama dhicin. Kenya oo corruption ugu badan aan maqli jiray, Soomaaliya ka sii dhiidatada. Marka maxaa diiday in la raadiyo hal computer oo nin walba tuuladuu joogay, gobolka uu joogo, inta faraha laga qaado dadka dhammaale, sidii maanta Yurub ay u dhaqanto kale, dadka dhan fingerprintka laga qaado, la registareeyo, loo sameeyo ID card oo qofkii maanta wax qarxin lahaa ama qofkii meel taabtaba hadhow farihiisa sheegay, dad mataqaanaaye u baxsan oo loo tababaray oo adduweynaha inta la weydiisto la yiraahdo faraha si loo baara aan barano, waa laga helaa Soomaali dad badan wax bartay maanta.
Waa gartay, hooyo Soomaaliya, laakiin way kuu muuqan kartaa baan u malaynayaa dowladdu inay da-yar tahay, burbur iyo dhibaatooyin fara badan ay soo dhaxashay, waddan dhowr iyo 20 sano burbursanaa in finger printer laga qaado qof kastoo Soomaaliya. Waxaad ka hadlaysaa technology aada u xoog badan iyo dowlad institutionadeeduna ay shaqeynayaan soomaha. Marka waxaa laga yaabaa dadka ku dhegeysanaya dowladda kamid inay ku yidhaahdaan waanu jeclaan lahay halkaa inaanu caawa gaarin, laakiin maanaan gaarin, nagala qayb qaado.
Maya, wallahi way wax muhiim ma aha, yani fara dad laga qaado maanta ama waa la tira koobo baa laleeyahay kowdhe, laakiin uma malaynaya inay wax badan qaadan lahayd, maarata, inta lacag maanta bilskeerka ku baxda ama dad nin tuuga uu qaato haddii dawladda
Waxaan jecelahay inaadan aflagaadaynin mas-uuliyiinta Soomaaliyeed.
Maya, maya, ama
Annagu ma oran karno hebel baa lacag qaatay, maxaa yeeley ma xaqiijin karno. Waa ra'yigaaga adiga ku gaarka.
Leeyahay aan kuleeyahay, ma fahamta ani?
Waa gartay, waa gartay.
Yani waxaa laleeyahay, mogtahay, waa corruption baa jiro, qof baa
Hooyo Soomaaliyeed, waxaan umaleeyaa waqti kugu filan aan kusiiyo. Waa kaaga mahad celin qayb qaadashada. Su-aashii ku saabsanayd ee la dagaalanka musuq maasuqa oo mid foga mid tegaysa ma ahan. Mar walbana Soomaalida goob walba isugu yimaada oo laga wada hadlaa. Haddii aan la helinin technology xoog badan oo hana qaada oo xoogsada, musuq maasuq waan ka bixi karnaa? Ma jirtaa dariiq kaloo looga bixi karo?
Aniga kole dariiq kaloo looga bixi karo ma arko. Horta musuq maasuq qof walbo bini aadan ah, muslim, gaal, qof walba wuu ku dhiiran karaa musuq maasuq. Wadamadan horumaray wuu ka dhaca, meel uusan ka dhicin ma jiro. Ma dhici karo lama marnaba lama dhihi karo, laakiin waa la yareyn karaa, waa la yareyn karaa. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye musuq maasuqa information technology wuxuu keenayaa accountability. Accountabilitygaas waxaa daba socda marka consequences. Consequenceskaas ayuu qofka ka baqaya. Maanta adiga waxa ku celinaya haddaad og tahay haddaad waxaas daba mariso in xisaabe xilmal ay ku qabanayso oo computerka aadan musuq maasuqi karin, wuu yaraana musuq maasuqaada ama waa iska dhaafaysaaba. Marka waa aalad lagu yarayn karo, not 100%, laakiin 90% saan aniga aaminsanahay. Laakiin Soomaaliya maanta waxa ka jira waxa waaye xataa wax adkaanaysaa qofkii haddii lagu soo eedeeyo musuq maasuq in lagu caddeeyo, sababtoo ah wixii meel ay kusoo ururaan oo check and balancing lagu sameeya ayaanan jirin, taasoo ah information technology oo xisaab leh.
Emailkiisa yaraan uu iskala tegay markii shaqada uu ka tegay.
Emailkiisa lahaan uu iskala tagay shaqada.
So wax haba yaraatee athara ama raad oo meesha uu kaga tegay qofkii ma jiro.
Uu kaga Tegay ma jiro, absolutely.
Qofkii kaloo yimaadana zero ka bilaabaya.
Zero ka bilaabaya.
Marka circleka un bay ku jirtaa.
Circlekaasaan ku jirnaa 25 sano.
Waa gartay, Allah u maqan. Waa hagaag. Khad kaloo teleefanada haddaanu dib ugu noqono. Halow, may maqashaa? Halow.
Hello.
Ahlan wasahlan, walaal.
Ha, waxaan rabay Universal inaan la hadlo.
Waa toos baad ugu jirtaa ee magaca?
Ha, magaceyga waa hooyo Soomaaliyeed.
Fadlan teleefonka igala soco.
Horta wax
TV-ga iska bakti, walaal.
Oh, marka abo waxaan rabay, aniga Soomaaliya hadda sidii 3 sanaan soo joogay.
Waa garta.
Waxaanu ku noolahay Ingiriiska. Marka horta horeeto musuq maasuq dadka wadanka jooga horta waa dad caadi aan ahayn oo aanba wax dirita ah aan garanayn.
Waa garta. Marka ma shacabkaad ka hadlaysaa mise dowladda?
Shacabka iyo dadka shaqaala, yani shacabka iyo shaqaalahaba oo dawladda u shaqeeya. Marka haddii ninkii madaxda ahaa oo markaas ama hay-addaas xukuma ama wasiirka ahaa ama qurbaha ka tago ama gudaha ha joogo uuba garanaynin in uu dadka u bilaabo, maxaa la dhahaa, wax wanaagsan, xaggee wax ka hagaagayaan?
Laakiin markaa saas tiraahdid, hawshii baan wadnaa, waa dadaalaynaa, waxaan ku shaqeynaa meel nabadgelyadeedu aysan wanaagsanayn, cabsi baanu kusoo toosnaa kuna seexanaa, waa tan loogu soo dhacayo hodheeladii bay ku leeyihiin. Dadaalkeeni intaanu noqday, adigu noo kaalmayo, markaad hagbadda gashaan 100 noo soo dira.
Fiiri, wadanka lacag waa buuxtaa. Lacagta laga qaata haddii si la manage gareeyo oo ay dadku fahmaan in ay lacagtan soo gasho wadanka wax loogu qabto, ay fahamsan yihiin in wadanka in wax loogu qabta ay tahay. Horta ma fahamsan. Nin kastoo madax ah marka hore wuxuu ku fakaraaba inuu lacag ka sameeyo meesha. Soo waxaa garata maaha. Marka dadkii ka hooseeyey ayaga waxay u malayaanba inay shaqadu sidaas tahay. Laakiin haddii dadka wadanka ka shaqeynaya ay daacad ka yihiin oo arka ninka madaxda ama wasiirka ah ama hay-addaas yani meeshaas xukuma uu yani straight forward yahay, ummaddu waa ku dabafayleysaa.
Waa gartay.
Midda kale, dad dhigista waa la sameeyey oo sida programka u socotay waa la joojiyey. Ideyada waa la bilaaba, laakiin waa la joojiyey.
Dab dhigista maxaa loo jeedaa, walaal?
Daddhigista waxaan kaaga wadaa ideadan.
Fikraddan inay technology la keeno, la shaqeeyo, musuqmaasuqa iyo dibdhaca lala dagaalamo.
Technology waa la Ma ha, technology waa la sameeyey, marka iyadoo si regular u socotaa laga joojiyey wadanka.
Marka yaa joojiyay adoon cidna magacaabaynin?
Dowladda la joojisay.
Hagaag. Marka dowladdii haddii ay wax joojinayso, maxaad ku cadaynaysaa adigu dowladda inay joojisay?
Waa for sure, aniga I was present there.
Ha, laakiin see kuu rumaysanayna? Ilan dowladdii waxay leedahay anagu waa dadaalina, hawl baan wadnaaye. Maxaad caddaynoo haysaa adoon magac sheegin?
Adiga waa wareysan kartaa in ideadii la joojiyey oo siday u socotay. Weydii qofka rabtid oo Muqdisho ku sugan, ayadoo ideadii la sameynaayo oo tirakoob la sameynayo, wixii dhanba waaba lugtaa la mariyey.
Aad baa umahadsan tahay, thank you.
Adigoo mudan, thank you.
Maxaa kaaga baxa hadalka?
Dadka shacabka oo dhan waa frustrationkaas waa jiraa. Inuu musuq jiran Soomaaliya cid ay maanta ka qarsoon tahay ma laha. Wax noo banaan waxay tahay inaan helno hab aan kula dagaalano, lagu yareeyo tartiib tartiib, iyadoo aan hal mar 100% aan la goyn karin, laakiin la helo hab lagu yareeyo. Isla markaasna aniga ma arag, haddaad qof arkay ma aqaan, laakiin qof maanta xabsi ugu jira musuq maasuq ama waxbuu dhacay ama waxbuu boobay, qof xabsi ugu jira aniga ma arag. Marka ilamaa taas laga gudbo oo qofkii wax dhaco ama musuq maasuq lagu helo, nidaamkii sharcigaha la marsiiyo, isagoo xuquuqdiisa aadanaha la ilaalinayo, loo ogolaanayo inuu maaragtay qaran yeesho. Haddii dowladda iyo prosecutorka ay ku caddeeyaan xabsi ku mutaysto, haddii lagu caddeyn waayona la fasaxo. Ilaa taas ay dhacdana maaragtay ma yaraanayo sida aniga aaminsan. Laakiin waxaa ka muhiimsan caddayntii, wixii lagu caddayn lahaa in marka hore meesha la keeno. Haddaan tusaale usoo qaato wasaaradaha, wasaarad walba waxay leedahay wasiiro, qaar shaqaalay leeyihiin. Wasiirada safaray galaan. For example, wasaarad qabta auditor ma jiro. Wasiirka markuu safar galo, sahay safar buu qaataa. Sahayda safar uu qaatay 20,000, 30,000, 40,000 waxay ahaato, markuu soo noqdo waa inuu keenaa rasiidyadii hoteeladii uu seexday iyo lacagta uu qaatay sida uu isbandigaray, waa inuu soo celiyaa, ay record ay gashaa. Hadhow markuu auditor yimaado, wixii uu fiiriyo, wixii oo maaragtay iskeeni waayena su-aal laga weydiiyo xisaabiyaha, wixii iskeenana web iskeenan. Marka waa in la helo nidaam yar oo noocaasa oo xataa lagu xakameeyo madaxda.
Waa garta.
Wax walba inay madaxda ka bilaabataas aniga aaminsanahay waxay tusaale u yihiin shaqaalaha hoose.
Haddii madaxda qaarkood nidaamkaa la keeno, madaxda qaarkood markaa waxa lagu tuhmeeyey maxkamad lasoo istaajiyo, saa sheegtayba xaqoodina la waardiyeeyo, laakiin sharcigana la mariyo oon loo aaba yeelin, kalsoonida shacabka Soomaaliyeed intee la eg bay ka qaadanaysaa inay dowladooda ku kalsoonaadaan?
Aad bay u kori lahayd. Aad bay u kori lahayd. Kalsoonida shacabka waxyaabaha aad u wiiqay waxaa ka mid ah, ma jiro nin mas-uul oo maanta maxkamad loo soo istaajiyey ama musuq maasuq ama dembi kale uu galay.
Waa garta.
Marka wadamada horumaray waxyaabaha qaarkood annaga naga suurtooda kama suurtoobaan. Marka nin og inuu 6 bilood hal sano uu wasiir ahaanayo, aanan sharci qabanayo iyo system ka celinayo aanan jirin, waa ogaan dhibkeeday leedahay. Marka meeshaan u socdaa waxay tahay good governancega ama dowlad wanaagga ma aha hadal maaha. Dowlad wanaagga waa sharci iyo system wada socdo in la isku xiro U baahan, oo haddii aad ka leexato labadaas wado ku qabanayo adiga.
u baahan.
Tiina aniga ma ark, tiina ma arko.
Waa gartay. Waxaanu dib ugu noqonaynaa khadadka teleefanada. Waxaan jeclahay dadku inaysan ra'yi soo jeedin, su-aal ay soo jeestaan si khabiirku uga jawaabo ku saabsan arrintan IT-ga, dowlad wanaagga, shacibku say uga faa'iideysan lahaayeen iyo say dalkeenu uu horumar u gaari lahaa wax ku ola. Hallo, hallo. Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan.
Waa kusoo dhaweynaya walaal, magaca?
Abu waxaa la yidhahdaa Axmed Ismaaciil Sandheere.
Hagaag Axmed, xageed joogtaa?
Denmark.
Barnaamijka waa la socota, Axmed?
Waa la socdaa. Kulle wixii su-aal hadda barnaamij bay dadkii hadda wixiiba ku dhameeyeen, su-aal baa meesha laga sugaye.
Soo daa adigu oo bilow.
Haye.
Fadlan TV-ga iska baktiya, Axmedow.
Ima dhow, ima dhowaa buu kol horaan baktiye.
Waa hagaag, soo dhawow, qac kaga sii haddaba.
Cabdilatiif, waa ku salaam adiga iyo madaxda la fadhidaba.
Ismaaciil, soo dhawow, soo dhaweynayna.
Soo dhawow.
Walaal, horta waxaa weeye dadku waxyaala badan baa laisku khaldayaa meesha. Waxaa weeye Soomaalida waxay ku maamuqaa ruqa ninkii lahaa saynta uga taagan yahay horta ma kacdo.
Waa gartay.
Oo waxaan weydiinaya horta maxaa meeshii yaallo oo horta la musuq maasuq la yareeyaa? Meeshii xukun iyo nidaam midnaba horta yaa gaasir, asaga baa gaasir noqday. Horta maxaa la musuq maasuq la ilaaliyaa? Taas waa mid. Midda kale, ciidankii dalka qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay ayaa gaajo u baktay. Horta maxuu Nidaam iyo system iyo musuq maasuq iyo midnaba la ilaaliyaa. Ma is weydiiye baarlamaanadatan baarlamaankan midda kale lacagta iska qaadanayo, ciidankiina meeshuu ku baktiyey, macnaheedu ayadu dib ba isu weydiiyey? Horta taasaan weydiinaya.
Yaad leedahay lacag bay qaateen oo ciidankiina waa baktiyey. Ciidankii mushaar baa la siiyaa, dowladdii mushaarkeeday siisaa. Hadday rabtaba ha ka soo daahdee, ayaanu anagu ognahay siday dowladdu sheegtay.
Walaala, baarlamaanku calaa shaksi wuxuu qaataa $3,000 iyo ka badan. Wax alla waxay ku qabtaanna ilaa haddeer.
Marka ma is leedahay baarlamaanka, xildhibaanka jooga Muqdisho ama gobolada jooga oo $3,000 ku shaqeeya oo hotel u baahan inuu seexdo, security u baahan, way ku filan tahay, ma is leedahay adigu?
Ma ko taas ninkaan su-aal weydiinaya nagada hadalka hore adiga.
Axmed, Master Axmed, waa hagaag. Axmed halkaasaanu kaga gudbaynaa. Waxaan jeclahay dadweynaha Soomaaliyeed inay eedeynta aan wax lagu dhisaynine farkufiiqa aanu ka weynaano oo aanu taageerno danta guud iyo inay ummadeenu horey u socoto, aanu helno dowlad xoog badan, ciddii doontaaba ha u taliso, cadaalada ummadda Soomaaliyeed u gargaarta. Ismaaciilow, dadka Soomaaliyeed walaac waxay ka muujinayaan, waxaad moodaa kalsooni darro aada u baahsan inay jirto. Ummadii Soomaaliyeed waa la kala guuray. Magaaladii Muqdisho caasimad bay ahayd, qoloba xaafad bay meel ku xiratay. Ummaddan see la isugu soo celin karaa, kalsoonideeda loo abuuri karaa, waad is leedahay?
Waa su-aal muhiima, Cabdixaafid. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la isugu soo celin karaa in loo helo nidaam. Sidaan hore u sheegay, dowladnimadu waa adeega bulshada. Ummadda waxa ka maqan waa adeegii. Walaaca iyo kalsooni darrada waxa keenayana waa taa. Ummad hadday hesho dowlad caadila oo danteeda fiirisa, iyagana ay la xisaabtami karaan, aniga waxaan aaminsanahay inay hore loo socon lahaa. Laakiin waxaa jira 25 sano waddan burbur kusoo jiray, wax yar maaha. Hal habeen iyo laba habeen iyo laba maalin iyo 3 sano iyo 4 sano ma way, wax ka badanaa loo baahan yahay. Laakiin midda walwalka aan iga gelinaysaa waxay tahay, mar walbaba waxaan 4 sano markay dhammaato waxbaana lagu tijaabiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka horreeyey saddex madaxweyne kale oo saddex nidaam oo kala duwan ku yimid. Nidaam walbana nidaamka kale wuu ka duwanaa. Marka waxaan aniga aaminsanahay, aan aadna u taageeri lahaa, in waxa yar ee noo dhisan hadda ee yaalla inaanan la dudumin 2016 oo aan hore uga socono, aan wax ku kordhisano. Laakiin wixii aan soo dhisnay iyo shaqadii iyo maaragtay, dad baa ku naf waayey difaaceeda, dad baa ku naf waayey shaqadeeda, dad baa ku naf waayey oo ku curyaamay iyagoo u shaqaynaya wax maanta la dhisay. In aanan qashinka lagu darin oo wixii maanta noo dhisan aan wax ku kordhisano, wixii la dhisaana ay noqdaan wax Soomaali ayada ay leedahay. Maaragtay, meesha fiir, hadda halkayga si fiican u dhegeyso. Soomaalida waa inay ayaga wax samaystaan. Soomaali wax loo sameeyey waxba kuma samaysan karaan. Soomaalida waa inay ayaga ayahooda ka tashadaan, hadday noqon lahayd mid dhaqaale, hadday noqon lahayd mid siyaasad, hadday noqon lahayd midka asaga, midka ayada ay rabaan inuu xukumo. Laakiin mar walba waxaa yimaada system gacno shisheeye ay dhinacyada kaga jiraan. Wixii kasoo dhashaan loo keenaa, 4 sano markay dhammaato waa la tuuraa, mid kalena lagu tijaabiya. Marka tijaabada inaan ka baxno, Soomaalida dantooda ay fiirsadaan, isku taagtaaga iyo qori qori ku taagana haddii aan ku soconana hadda waa dhowr iyo
Waxaad ka hadashay gacmaha shisheeye oo aada ka faraha badan oo qaarkood iminka xad naga jeexanaya sida la sheegay. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay tabar yar tahay, dowladdiina u baahan tahay in la taakuleeyo, la gacan qabto, gacan shisheeye la-aanteedna ay u arkaan maanta inaysan horey u dhaqaaqi karin oo u baahan yihiin siyaasad ahaan in loo taageero, military ahaan loo taageero, caafimaadka laga taageero, dhismihii iyo kaabiyahii dhaqaalaha laga taageero, haddii laga maarmo dadka shisheeye iyo gacanta ayna siinayaan, sidee baanu horey ugu kacaynaa baad isleedahay?
Waddanka waa waddan tabar yar, waa dareemi karaa, waana garan karaa. Laakiin markii aniga wax la ii dhisaayo, waa aniga inaan rabo in wax la ii dhiso.
Waa garta.
12 sano ayaan transitional iyo dowlad permanent aan ku jirnay oo hadda gabagaba ah. Derbiga la dhisay aaw? Wax system institution dhisan ma aragtaa? Ayadoo lagu caawinayo ayaad wax dhisan kartaa. Maxaa noo diiday inaan wax dhisano annaga haddaan Soomaalinahay? Markaad adiga institutionkaaga dhisato, Aaya ka talintaadana aad u xorowdo, waxbaad dhisan kartaa, horaan u soconaysaa. Laakiin waxna ma nooma dhisna oo derbi noo dhisan ma jiro, wax la bilaabayna male. 4 sano walbana nidaam cusub oo siyaasadeed oo wax lagu soo doortay ayaan korkana laga saaraa. Marka xoogaa aniga waa isku kay qaban la'dahay, dad badan oo Soomaalina way
Marka waxaad leedahay, markaan hadda pointigaan khulaasayno, waxaad leedahay haddaanan anagu isku tashano, aayatiinkeena u tashan, cid kale guriga kuu dhisi mayso.
Ku dhisi maysa, absolutely.
Marka inay annaga naga timaado, Soomaalidu ay bislaato, maxaa hortaagan baad is leedahay?
Waxaa hortaagan waxyaabo badan oo isbiirsaday. Waxaa ka kow ah gacna shisheeye. Waxaa kaloon ku dari lahaa annagii aanan jirin kalsooni aan jirin, dastuur qabyo ah. Dastuur waa heshiis dad dhex maray, laakiin dad heshiiye ma aragta adiga. Marka hore waa inuu jiraa genuine reconciliation, micnaha dadka inay iscafiyaan, inay isu yimaadaan, markay heshiiyaan ee waxay ku heshiiyeen dastuur ka dhigtaan. Laakiin marka hore wixii aad ku heshiin lahaydeen waa kana, oad ku heshiiseen waa kana, hadda kadib wax dhistoo heshiiya. Xoogaa waa laga qurxan yahay. Hadda haddaa aragtana meel walba iyo gobol walba iyo gees walba waxaa ka socda dad la heshiisiinaya, moogta. Marka wax isqabanaya maha dad heshiis meel soo wada dhigtay oo haddana la heshiisiinayo, xoogaa isma galan.
Waa gartay. Haddii aanu dib u noqono hadda arrintan technolojiyada ku saabsan iyo dib u heshiisiinta, waxaa loo baahnanayaa database in la dhiso, ummadii lagu xareeyo oo lagu qoro oo dadkii lagu tira koobo. Sidee u heli karnaa inaan helno technolojiga xooga badan haddii dowladdiina tabar yar tahay, dadkiina aysan bislayn, annagii aanu caqabo isku nahay? Waxaad moodaa in maamulkii iyo dowladihii jiray markaa ama dowladdii jirtay la weydiinayo waxaysan shicibkeedii rabin. Haddeen shicibkii bislayn, dowladda maxaa la weydiinaya?
Well, go-aankan go-aan shicib ay leedahay maahan. Go-aankan waa go-aan ay dowladda iyo madaxda dowladda ay leeyihiin. In database dadka lagu dhiso, lagu tirakoobo, in nidaamkii dowliga ahaa oo nooc walba ahaa, kii canshuuraha, kii dakhliga, kii arrimaha gudaha, kii arrimaha dibadda, kii amniga, kii maaragtay intelligencega, wixii o dhan in la sameeyo wax shicib ay go-aan ay leeyihiin maaha. Waa wax ay leeyihiin baarlamaanka iyo golaha wasiirada, madaxda sare, madaxweynaha iyo inay maaragtay wixii ay fuliyaan, fulinteeda ay leeyihiin iyo ra-iisul wasaaraha.
Fuliyaan. Go'aan qaadashada.
Marka waa inay adiga kaa timaadaa marka hore. Soomaaliya from gees ka gees in information technology cloud based ah loo sameeyo wax 12 bilood ka yara qaadanaysaa.
Waa gartay. Waa khadka teleefanadana dib ugu yara noqonaynaa. Halow, qof ku xiga, halow.
Halo.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhawow.
Waa soo dhawaay walaal.
Magaca?
Magacayga Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa.
Cabdiraxmaan, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Barnaamijka waa la socotay.
Waan islaamayaa. Salaan kadib, arrintaad ka hadlaysaan waxa weeye arrin aada iyo aada xiisa u leh.
Waan kuu mahad celinayna.
Waxaase jirta, muxuu ahaa, riti walbaaba ritiga ka horeeya saanqaadkiisuu leeyahay. Ragga madaxda noo ah, haddii ayagu ay yihiin dad aqoon iyo karti iyo daacadnimo leh, shaqaalaha dawladdu way raaci lahaayeen, waa ku daba fayli lahaayeen.
Waa gartay. Technologygu sidee bay uga qayb qaadan kartaa marka is leedahay hanaan wanaagga dowladda?
Waxaa looga qayb qaadan karaa horta hore arrin, muxuu ahaa, kansarka hadduu beerka kaaga dhaco, kala bar iyo qayb badan baa la gooyaa, wixii soo hara markaas la daaweeyaa. Micnaha waxa weeye midaan hadda noo dawladda hadda noo jirdhaa muddo fara badan bay hadda joogtay, 3 sano waa kifaaya, wax waa qaban laadahay, wax yar waa qabatay.
Waxaan jeclahay Cabdiraxmaanow, mawduucu ma ahan waxqabad la-aanta dowladda, siyaasad maaha mawduucu. Waxaan ka hadlaynaa information technologyga sidee loo horumarin karaa say dowladeena, dadkeena, dalkeena uu horey u qaado. Ma doonayno inaan halkan dhagaxyo ka tuurno annagoo London joogna oo madaxtooyada ku tuurno, dooni mayno. Maxaa yeelay farfartaagu Ismaaciil sheegayay bay isugu dhammaanaysaa. Waxaanu doonaynaa xal iyo horumar baanu doonaynaa. Dowladdu way dadaashay, waxay qaban kartay way qabatay, meelo ay maaragtay wax ka qaban way jirtaa, ayaga laftigoodu ay sheegaan maalinteeda iyo waqtigeeda leedahay. Markaan mas-uul Soomaaliyeed halkan soo fariisana la xisaabtamaynaa. Iminka adiga Cabdiraxmaan ahaan, technologyga sidee baa loogaga faa'iideysan karaa dadkeena iyo dalkeena?
Walaal, isagoo aan technology jirin ayaa waxaan anigu marka shaqayn jiray waagaa markaan ka baxay secondaryga, xafiiska arkiibyadaan joogay, wax alla 72 degmo xisaab xirkood baa ii imaan jiray.
Kaydka.
10kii beriba mar baan samayn jiray xisaab xirka 72 degmo.
Waa gartay.
Arkiibyadaan joogay, gobol baa fayl buu lahaa. Fayl kasta oo gobolka degmooyinkii baa ku jiray. Warqad kastoo ay timaada number baa la gelin jiray, waa la registraareyn jiray. Waxay ka hadlaysay iyo tixraaci iyo wixii oo dhan baa la isku xiri jiray. De technologygana hadda database baa taallo oo waxaan umalaynayaa dad badan oo aqoon leh waa joogaan waddanka. Haddii la damco in laga faa'iidaysto, waxay ku xidhan tahay qofka. For example, wasaaradda maaliyadda hadda waaba fiican tahay, wasaaraddaas waaba loo sameeyo, si fiican bay u shaqaysaa, oo waa tii hadda World Bank lahaa horumar bay sameeyeen. Laakiin waxa weeye wasaarad walbaaba inay leedahay computer technology oo shaqaalaheeda iyo nidaamkeedu inuu looma baahna ciidamo iyo wax noocaas, waa in xafiiska dhexdiisa lagu shaqeeyaa. Thaniya, shaqaalaha shaqaynaya waxaa laga yaabaa wasaaraddii in la siiyo 2-3 malyan oo sanadkii ama bishiiba ay hesho. Shaqaalaha haddaan mushaar fiican la siin oo amnigooda laga shaqayn oo ma taqaannaa shaqaale aqoon le ma la helayo.
Waa gartay.
Iyo nina kuma shaqaynayo $200.
Cabdiraxmaan, waxaynu kaadi ku jir khadkaa ka bixin. Nidaamkaa hore oo toddobaatamiyadii lagu shaqayn jiray, haddaanan kan aanan awoodeeda lahayn, maxaa noo diiday?
Well, wax noo diiday garan maayo. Cabdiraxmaan hadalka uu ka dhawaajiyeyna waa hadal oo saxa uu jira. Waana nidaam dawli ah. Nidaamka dawliga oo saxda waa kaa degmadii, tuuladii, gobolkii in ay leeyihiin archive, ay leeyihiin oo tixraac ay leeyihiin, oo berri ka maalin haddii musuq maasuq uu dhaco ama qof lasoo eedeeyo, faylkiisa dib loogu noqon karo, lasoo bixin karo, caddayntii meesha laga heli karo, maxkamad lagu geyn karo.
Basic.
Marka sharcigii iyo systemkii oo wada socda, tiiyoo la fududeeyey oo casri ah. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi 10 beri baan sugi jiray, hadda wuxuu sugaya wax 10 daqiiqa ka yar.
Waa garta.
Marka maxaa noo diiday in nidaam noocaas aan isticmaalno? Nidaamka noocaas haddii la isticmaalo, wuxuu aad iyo aad u yaraynayaa musuq maasuqa, wuxuuna cabsi badan gelinayaa qof walbuu raba ku dhiiran lahaa inuu wax musuqo.
Shukran, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan.
Ha, ku maqlayo, walaale.
Soo dhawow. Maxaa kaaga baxay Ismaaciil hadalkiisaas? Waxaad mooddaa inaad isku meel wax ku wadaan.
Ismaaciil hadalkiisa aad iyo aad baan uga maqsuuday. Wuxuu yidhi waa yeel, waayo waa anagaan isyeelyeelin. Kulligeen waa garanaynaa waxa naga xun. Yurubna waa joognaa oo waa la soconaa nidaamka siday ku shaqeeyaan. Ma shaqaalaha laftooda waxaa loo baahan yahay weekly. Adigu midhaa waa yareed waagii ka-aanka. Shaqaalaha dawladda waxaa la siin jiray 15-ka xaafadood oo Xamar. Wiigii mar bay shaqaaluhu shacbiga hortegi jireen, oo waxay, for example, anigu wasaaradda gudaha shan departmenti baan ka koobnay. Orientation walba bishiiba mid baan ku qornay. Waxaan u sheegaynaa dadka dadweynaha waxa aan qabano, shaqadooda iyo shaqadayadu waxay tahay, baahidoodu waxay noqon kardho. Markii baahida noocaasa ay qabaan, departmentkee bay aadahayaan? Ma midka waxay aadahayaan maaliyadda, ma kan dawladaha hoose, ma kan arrimaha bulshada? Yacni wasaaraduhu, wasaarad walbaabana saasay ahayd, soo garan maysid. Wasaaradaha dhexdooda xataa waxaa jiray ra'yi isweydaarsi. Marka meeshan waxaa Yurub hadda 20 sano ka badan baan joognaa. Mar mar waxaa ku qabanaya markaad maqasho waxbaa kala daadsan iyo waxbaa sidaa ah iyo dawladdii horumar ma samaynayso, waxaad dareemaysaa xididadii boodhigu ku taagnaa haykalkii dawladduba in uu yacni approximately ku shaqaynayo. Anigu marka waxaan la yaabaa, aqoon-yahano badan baa wadankii joogoo tegey, mayaan dawladda tala la siin Mayaan la caawin? Waxaan laga hadlaa lacag iyo 10 pound hala bixiyo iyo dawladdu waxay wax ku qabatay. Xataa management fiican militariga haddii loo sameeyo, lacagaha ku baxay.
Cabdiraxmaan, wakti badan baan ku siiyey. Waxaan jeclahay inaan soo gabagabeeyo hadalkaagaas. Nidaamkaas aad ku shaqaynaysay adigu berigiis barisamaadkii toddobaatameyadii, 2 sano iyo 3 sano kuma imaana dowlad dhan oo maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn la ahayd, soo maha?
Waa sax.
Tanina ma aysan kuu muuqanin inay u baahan tahay in baryo loo kaadsho intay ka istaagayso?
Laakiin dawladdaas waxay la kulantay dawladihii ka horreeyey oo corruption iyo musuq maasuq fara badan iyo xisbiye fara badan iyo kala daadsanaan badan iyo fakri badan uu ka jiray ayaa hal mara dawladdii kacaanku timid.
Laakiin dadkaas waxay lahaayeen ummad isku duuban oo kalsooni leh oo ujeedo leh oo wadaniyiin ay ahaayeen, soo maahan? 500 oo calan iyo 2000 oo madaxweyne maanu lahayn, soo maha?
Ayagaa dadka wacyigeliyey.
Aad baa umahadsantahay, Cabdiraxmaan, thank you. Waa hagaag. Nidaamkaas muddo yar kumuusan imaanin, muddo socday. Dabcan dadkuna saan hadda loo kala daadsan yahay looma daadsanayn, kalsooni darradaasu ma jiranin. Sidee u heli karnaa waxa ugu yar oo la qaban karo oo joogta, dowladduna ay karto, shicibkuna ay ka qayb qaataan?
Wal dhismaha dowladda, haykalka dowladnimaba sidiisaba waa system. Dowladna ma aha wax inta meel taagan oo intaa u tagta aad la hadli karta maaha. Waa dadkii iyo sharcigii iyo nidaamkii oo garbaha is haysta. Marka waa inaad heshaa marka adiga kooladii iskugu kaa qaban lahayd oo markaa doontana ku stretch garayn lahayd, markaa doontana isugu keensan lahayd. Lifelineka dowlad walba waa nidaam. Waxaa jira nabadgelyadii. Nabadgelyadii waxay leedahay qayb sharci ah iyo qayb ciqaab ah. Labadaba wax sabab baa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey kuwa nidaamka dawliga ah ku jira ama shacabka naftarkiisa, ninkii ka leexda jidkii loogu talagalay, nidaamkii waa jid, jidkaas ninka ka leexda inuu sharcigaas qabto, haddii sharciga uu ku caddaadana inuu ciqaabteeda mutaysto. Marka nidaamkii noocaas aha ma jiro. Marka waa in base laga soo bilaabo oo wixii lasoo dhiso. Waxayna ku imaanaysaa marka hore hay-adaha dowladda ee hoose, waax, laan, degmo, gobol, dhinacii bulshada laga soo dhiso, dhinacii dowladdana waaxyihii wasaaradaha hoos laga soo dhiso ilaa kor, layskuna xiro ayna ahaadaan. Fiiri, wasiirka maaliyadda waa inuu access u leeyahay xisaab xirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda qorsheynta qaranka, ilaa in isaga ah wasiirkii maaliyadda. Laakiin maanta haddaad weydiiso, war uma hayo.
Kaas ma jiro nidaamkii.
Nidaam isku xiran ma jiro. Central Bank of Somalia, bankiga dhexe ee Soomaaliya, maanta ma laha system computer ah ama Excel sheet ah oo check and balance lagu samayn karo ma laha. Nin walba wuxuu wataa jeeg yar iyo waxay yidhaahdaan warqad oo uu lacag ku qaatay ama lacag uu meesha ku dhigtay. Marka Ma waxa loo ma waxa maxay tahay maaragtay?
Sidoo kale.
Waxaan waa 1800 iyo 1900 iyo 1700 lama joogo, 2015 baan la maraya. Maxaa noo diiday inaan fariisano dhahno, okay, waxaan adduunka inaan la tartanaan rabnaa, magacii Soomaaliyeed iyo kii islaamnimaba waa inaan caddaynaa inaan ahayn dad musuq maasuq ku shaqeeya.
Waa gartay. Waa hagaag, waa hagaag. Khadka telefoon dib ugu yara noqonayna. Halo, ahlan wasahlan walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhawow, magaca walaal?
Cabdixafid, waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka arrimaha bulshada niyahow aa wadid barnaamijka waan dhegeysanaya, aad baad ugu mahadsan tahay.
Waa gartay. Waxaan jeclahay in aadan markaad khadka soo gelaysid aadan waktigaa aadna iska lumin, anagona naga lumin, oonu kuu mahad celinaynaa. Inaadan madaxweynaha hayna markaad halow tiraan ka dabcan garanaynay. Waana mahadsantahay. Madaxweynahana howlo badan baa u yaala, insha Allahu tacala waan u mahad celinaynaa adiga isagaba, thank you. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Halo.
Walaal, TV-ga iska baktiyo, soo dhawow.
Ha, waan ku dhowa.
TV-ga iska baktiyo marka hore.
Bakti bay qol kalan ku jiraa walaal.
Waa hagaag, magaca walaal?
Ha, magacayga waa nin yar wey, Xasan Bare Cabdixafiid miya?
Aad baan kuusoo dhaweynaya, Xasan Bare. Cabdixafiid baa kula hadlaya, Ismaaciil wuu ku maqlaya iyo dunidoo dhan. Barnaamijka waa la socotay?
Si fiican, Cabdixafiid. Horta nin wax Xasan Bare waa nin suxufi Soomaaliyeed, dhinaca kalena xagga sharciyada ah.
Waa gartay.
Horta aad baad ugu mastay barnaamij, Cabdixafiidow.
Waa kusoo dhaweynaa walaal, soo
Dadkana waa intaas aad u xadidaa oo aan lagu xadgudbin dowladda iyo shakhsiyaadka intaba.
Arrimaha bulshada cidna uma ogolin in la isku xadgudbo, waa doonna wada qaado gebigeenaba insha Allah.
Waa arrin fiican wey. Keli waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdixafiid, adiga iyo khabiir kula fadhiya, shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan inta dhegaysanaysa, maaragta.
Waa ku maqlaa, walaal Xasan.
Qof kasta wuxuu ka hadlay ciladaha dowladda, dhibka Soomaaliya haysta iyo waxyaabaha hortaagan.
Technologyda dhinaceeda waxa la xiriira weliba.
Waa sax in technologyga la gaaro. Qof walboo Soomaaliya oon ka mid taha adigu iyo aniga iyo khabiirka hadlaya, wakti iyo dhaqaale iyo aqoon intee la-eg ayaan gelinay si loo gaaro barnaamijka caawa laga hadlaya, Cabdixafiid?
Waa gartay, Xasan ku jir. Waxaan rabnaa Ismaaciil inaan spotlight ka saarno nidhaahno, maadaama adigu aad aqoon leedahay, 3 bilood oo voluntary Soomaaliya maxaa uga shaqeyn laada?
Aniga miya?
Maya, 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 Ismaaciil baa sheegaya.
Waa ka shaqeeyey si volunteer Soomaaliya waa uga shaqeeyey. Systemkii aan barnaamijka Aan tusanay ayaa ka mid ahaa miro dhalkii volunteerkii aniga aan qabtay oo aan ugu tabarucay dowladda Soomaaliya, inkastoo uu weli yaala, laakiin waxaan jeclaan lahaa in la isticmaalo si wasaaradda arrimaha dibadda ay u noqoto horyaal ay ugu noqoto iyo wax wasaaradda loogu daydo oo leh information technology, xisaabaadkeeda leh, emailkeeda leh, maxaan ku storagekeeda leh, leh secure video conferencing leh, secure telephone leh, oo ay wasaaradaha iyo diblomaasiyadda Soomaaliya o dhan ay ku wada xiriiri karaan.
Ama tustay.
Waan jeclaan lahaa in isticmaalkeedii, waxaanan aada uga codsanayaa maamulka wasaaradda arrimaha dibadda inay dhaqan geliyaan arrintaas.
Waa gartay. Xasan weriye, haddaan dib kuugu soo noqdo adiga, warbaahintu si ay uga qayb qaadan kartaa technologygan inuu hana qaado oo ummadda Soomaaliyeed laga wacyigeliyo, qarax baa dhacay, dhib baa dhacay, musuq maasuq baa dhacay la yiraahdo, dalkan anagu marti noo yahay, cid kaloo uu sugaysa ma jirto, aanu dhisano wax yar aanu isku khilaafsanayna meel aanu iska dhigno, danta guud iyo dowladnimadan aanu taageerno, ciddii doontaaba ha talise?
Cabdixafiid, waa runta, waa maasanta kowdhe. Kolba sidaad ogtaha aqoontaad u leedahay, kolba TV Universal rag badan aqoon badan ku joogtaan meesha. Kolba ninka hadda mas-uulka waa madax barnaamijyadan maarata wararka iyo barnaamijyadan waa Cagmadhiga. Waxaan ka wada shaqeynay muddo badan Raadiyo Muqdisho, ma fahamtee? Cabdixafiid, waad ogtahay qofka suxufiga ahi saxaafadda waxyaabahay ku dhisanta waxaa ka mid ah in dadka lagu entertain gareeyo keliya maaha oo loo saaro heese iyo, laakiin waxaa ka muhiimsan in dadka lagu siiyo wixii informationka runta ah iyo in dadka in wax lagu bara saxaafadda.
Waa gartay.
Qofka suxufiga ah roolkiisu waa inuu noqdo inuu yahay qof difaacaya oo ka shaqeynaya oo u dhimanaya danta dadka iyo dalka.
Waa gartay.
Maaha suxufigu inuu shaqadiisu noqoto inuu soo tabiyo keliya meel lagu qarxay. Hadda markaad fiirto mararka qaarkood waxaa runtii wax laga xumaadaa in lagu furo headline ama maaragtay wararka qaybaha ugu waaweyn in lagu furo dhib ka dhacay Soomaaliya iyo Soomaaliya laga sheegay inay tahay wadamada adduunka musuqmaasuqa ugu badan.
Laakiin Xasan, warbaahinta ka shaqeysaa, haddaad headlineka newska ka dhigtid roob baa da-ay oo nimcaa la helay, Soomaalidu daawan maysa. Soomaalida shicibku asagaa raba qarax baa dhacay, ree hebel baa islaayey, burbur baa dhacay. Dowladda looma nisbeyn karo. Haddii shicibkii uu doonayo ree hebel baa islaayey, burbur baa dhacay, qarax baa dhacay iyo musuq maasuq baa jiray iyo mooshin baa la keenay, shicibkii uu danaynayo, maxaa dowladda lagu eedeynayaa iyo dadweynaha intiisa kale oo wanaagga doonaysa?
Leedahay anigu ma qabo. Dadka dowladdu waa shaksiyaad, waa anoo kale wey. Dowladdu haddii aysan helin wax la shaqeeyo horta dowladdu marka ereyga macnaha meaninka dowladnimo waa shacbiga wey. Cabdixakiin, waxaad ogtahay in xilligii uu joogo Adolf Hitler in wasiirkiisii warfaafinta uu wacad ku maray iyagoo Ruushka lagu baabi'iyey inuu yidhahdo aan idaacadaha ka sheegno in aan gacan sarreyno oon guulaysano oon ka sarreyna Ruushka anagoo aan baabi'inay, oo wuxuu yidhi aan ku celcelina beentaas ilaa aan anagu aan run moodna.
Waa gartay. Shicibku hadday doonayaan nabad iyo horumar, annagu shicib ahaan inaan ka shaqeyno ma kuu muuqato adiga wanaag iyo horumarka?
Waa sax wey, yes, ha.
Aad baan kugu mahad celinaya walaalkay, thank you. Wariye Xasan waa kuu mahad celinaya, wariyaashii hore Soomaaliya, thank you. Waa hagaag Ismaaciil, gabagabadii gunaanadkii qof iyo laba intaana fursad siinin, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo information technologygu hadda 2016 doorasha soo socota sidee loogaga faa'iideysan karaa ama role intee leeg buu ka ciyaari karaa haddii la helo la dhaqangeliyo?
Wallahi horta haddii la rabo in la xakameeyo, maaragtay, la helo system oo transparent ah oo cad oo shacabka shaki badan, dadka shakiga qaba shaki bixiya, waxaa fiicnaan lahayd in la isticmaalo. Laakiin maadaama waxa dhaca aysan ahayn election oo ay tahay selection, way adkaanaysaa in noqdo wax information technology lagu base gareeyo, sababtoo ah waa wax lasoo xulanayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ah. Laakiin hadduu election ahaan lahaa.
Laakiin weli ma ogin kana qaadanaya, sidaas awgeed ma oran karno waa selection.
Maadaama la yidhi ma dhacayso doorasho qof iyo codkiisa, marka electionka meeshaasuu ku baxay, waxa imaanaya waa selection. Ama 4.5 ha noqdo ama mid deegaan ha noqdo ama labadoodii oo laisqabadsiiye ha noqoto, laakiin inuu election dhacayo ma jirto. Waxa dhacaya waa selection.
Election based selection, basically.
Waa gartay. Qof iyo laba haddaan fursad siino. Halo, may maqashaa? Halo.
Haa, halo.
Aa kusoo dhaweyn walaal, TV-ga iska baktiyo fadlan.
Waa baktiinaya TV-ga.
Magacaa?
Caasha.
Aan Caaisha, soo dhawow. Waa barnaamijka ma la socotay?
Haa, waa la socday.
Su-aal ku wajahan information technology-ga iyo sida looga faa'iidaysan karo ma haysaayo Ismaaciil weydiino?
Haa.
Soo daa.
Waxa weeye technologygu, Cabdi Xaafid, waa nooga horeeyaan reer Yurub haddaan nahay, Soomaaliya waa nooga horeysaa. Waxaana ku shaqaystaa inta danaysan oo mushtarkaa iyo intii doonaysa. Technologyga waxaa diidan dadka gacanta ku haya arrimaha Soomaaliya oo ay gacanta ugu jirto.
Maxaad caddayn oo ku haysaa? Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa dadka nooga yimaada technologyga, annagoo 25 sano Yurub joogay aanan aqoon bayba lacagtii laysugu dirayaa, ee telefonadii lagu kala hagayaa, ee adduunka o dhan laysugu hormar oo laga horumarsan yihiin. Laakiin waxaa hortaagan dadka madaxda oo ah Soomaaliya. Kow, waxaan kaloo kuu sheegayaa Soomaalida loo dhiibay, ragga loo dhiibay madaxda, waxaa weeye waxaa loo dhiibay oo dawlad hooya la yiri rooti inta la rafaajiyey qabiilkii lagu daro foorada in la geliyo rabo dad bislaaday, laakiin ma ahan dad bislaaday oo waxaa hortaagan niman sidii ay shalayto u dirireen u kala taagan. Marka ha dad fiican oo shaqaynaya waa jiraa, laakiin lama rabo dadka fiican oo shaqaynaya, waxaa la rabaa dulmi waxaan raalli laga ahayn. Laakiin adigu ma ogolid oo waxaad leedahay waxyaan la sheegin. Annagu Yurub baan joognaa, xor weeye qofku ra'yigiisa inuu hadlo. Muhiimadda waxay tahay dad cadaalada.
Walaal Caisha, kuma diidinin ra'yigaa inaad ka hadashid, mar raba kuma oranin. Arrimaha bulshadu ujeedadiisu waxay tahay ra'yigaaga inaad ka hadashid, kaasoon xanaf lahayn, dadna aan weeraraynin. Dadka aan ka xiray teleefonka waxaan ka maqlaya hadaladooda ama aad ka maqlayseen inay dowladda ama shakhsiyaad weerarayeen. Halkan waa arrimaha bulshada, cidna lagama weeraro. Ummadda Soomaaliyed waa u siman tahay. Mas-uuliyiintana markii aanu helno ayaanu la xisaabtamana. Inta ka horeysana ra'yigaaga waa soo dhaweynayna, laakiin waxaad moodaa adigu inaad leedahay adigu sidaad wax u aragtay, aniguna adiguna wax ila arag, dabadeena aan isku daba tukano. Taasina waa midaan mar raba suurtagal noqonaynin. Waa kaaga mahad celinaya, thank you. Ismaaciil, gabagabadii iyo gunaanadkii, maxaad ummadda Soomaaliyeed ku oran lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku oran lahaa ha laga shaqeeyo midnimada, ha laga shaqeeyo nabadgelyada, ha laga shaqeeyo isku soo dhawaanshaha, ha loo turo dalka iyo dadka.
Waa garta.
Intaasaan kusoo gabagayn lahaa halkii.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya qeyb qaadashadaada barnaamijkan. Aanu jeclahay insha Allahu tacaala mararka soo dhow, xilliyada soo socda, inaanu dib kale u kulanno. Waqtigaan waa kaaga mahadcelinaya, Ismaaciil.
Thanks for having me.
Daahir Cusmaan, thank you. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayey oo farsamada noo fadhiyaan idhaahda weriye Cabdirashiid Rashka, farsamo yaqaana isla mar ahaantaas. Waxaa kaloo stuudiyaha nala jooga Maxamed Amiir oo wanaag fara badan aan u hay inuu barnaamijka qeyb weyn ka ahaa. Soo saaruhu waa Cabdalla. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farshaxaniistaha weyn Amiin Caamir iyo intiina daawanaysaba. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo in kula taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.